Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xalay afur iyo casho ugu sameeyey qasriga madaxtooyada ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore ee tartankii Qur-aanka Kariimka ee ka socday Masjidu Cali Mataan, iyadoo intaasi kadib la gudagalay qaybinta abaalmarino lagu talagalay ardaydii kaalmaha hore galay, iyadoo ardaygii kaalinta koowaad galena la siiyey baabuur Nooha ah oo uu isticmaali doono. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay Imaam Maxamed Aadan oo ahaa imaamkii masjidku uu tartanku ka socday iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxayna yidhaahdeen:
In madaxweynuhu uu guddoonsiiyo ardaygii kaalinta koowaad galay sanadkan Qur'aanka Kariimka ah ee madaxweynuhu sanadkii afraad tahay uu ku maamuusayey gaadhigan daba taagan ee quruxda badan ee lagu xardhay xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah", oo uu runtii madaxweynuhu xadiidka dabaqayo, Ramadaantana fulinayo.
Adkaynta amniga, ilaalinta haybadda qaranka, dayactirka waddooyinka iyo samaynta waddooyin cusub, horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka. Waxyaalaha mas-uuliyaadka aasaaska nolosha u ah keliya kama mas-uul ahaa, wuxuu kaloo ka mas-uul yahay oo uu garwaaqsan yahay isaga iyo maamulkiisu inay mas-uul ka yihiin ilaalinta diinta Islaamka. Waxa ay aanu aaminsannahay inaanu mas-uul ka nahay dhiirigelinta ku dhaqanka diinta Islaamka, kor u qaadidda xifdiga Qur'aanka. Iyadoo taa la gudanayo ayuu madaxweynuhu arrintan jideeyey. Waxaan runtii jecelahay inaan halkan ka hambalyeeyo garsoorayaashii culimmada ahaa iyo guddigii tartankan qabanqaabisay ee uu odayga u yahay Sheekh Maxamed Aadam. Ilaahay ha xafido. Waxaanu runtii leenahay Ilaahay subxaana wa tacala ha idinka abaalmariyo shaqadaa weyn ee aa qabateen.
Gebagabadii, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa guddoonsiiyey gaadhigii loogu talagalay guulaystaha kaalinta koowaad, isagoo madaxweynuhu arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Iyo aad u weyn boo tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Insha Allahu tacaala, Ilah waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu anfaco Qur-aanka Kariimka ah. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad iyo nabadqab iyo nabadgelyo iyo wadajir iyo wanaag iyo ina siiyo ayaan Ilahay uga mahadnaqaynaa. Xifdiga Qur-aankii waa wax weyn oo muhiima weeye, wax aad iyo aad qiimo weyn u leh dadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo shacbigeenna. Waynu ku dhiirigelinaynaa intii awooddeenna. Dowladdu waxay kala hadhaysay awooddeeda ma ay jirto. Waa dowlad muslimaynu nahay, dowlad qaran muslimaynu nahay. Inaynu u shaqayno oo u howlgallo oo dhiirigelinno oo aynu gacan qabanno cid kasta oo wax ka taraysa ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardaygii ahaa guulaystaha kaalinta koowaad ayaa isna dhinaciisa cabray dareenkiisa maruu la hadlayay warbaahinta kala duwaneyd ee ku sugnayd goobta.
Tacaala allihii isku keenkeenay kulanka khayrka badan. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dadaal badan markaa bixiyey oo tartamada noo qabta oo dhiirigelin badan ardayda u sameeyey, iyo wasiirkeena diinta waqaafta Sheekh Khaliil oo garabkiisa taagan oo isagana aan aada ugu mahad celinno. Waxaan leenahay Ilaahay camalkiina ha aqbalo, insha Allah, guuleysta adduun iyo aakhiraba, insha Allah. Aad buu mahadsan.
Cabdikariin Axmed Owxaashi Guunje, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.